Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa ku soo dhawaataan barnaamij gaara kaasoo aan ku eegayno qaar ka mid a xubnaha ururka samafalka ee Haldoor ee ku dhaqan dalka Sacuudi Carabiya oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa Somaliland ayaa waxa ay maanta soo kormeereen dugsiga farsamada gacanta ee uu ururka Haldoor ka hirgelinayo caasimadda Hargeysa. Xubnahan oo uu ku wehelinayay kormeerkoodan iskuduwaha barnaamijyada ee ururka samafalka ee Haldoor Cabdiraxmaan Dube ayaa waxaan daawadayaal barnaamijkan idinku soo gudbin doonaa hadaladii iyo weliba weedhihii ee halkaasi ay ka yidhaahdeen xubnaha ururka Haldoor ee dalka Sacuudi Carabiya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Galabta oo Jimco ah waxaynu ku sugannahay goobtii laga dhisayay dugsiga farsamada gacanta ee ururka Haldoor gacanta ku hayay amase hirgelinayay. Waxaana la joogaa Sheekh Mustafa Iimaan Ibraahim oo iyo Shaafici oo ka yimid Jidda si ay waddankoodii iyo dalkoodii uga soo war helaan. Sidoo kalena galabta safarkani ku saabsan yahay inay bal iyagu indhahooda ku soo arkaan goobta ama meesha loogu talagalay in laga hirgeliyo macadka farsamada gacanta ee baryahanba ururka Haldoor uu ku guda jiray. Ugu horreyn waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Mustafa Iimaan Ibraahim si uu uga warbixiyo bal safarkiisa iyo wuxuu ka filayay markii hore iyo imika wuxuu arkayo. Kusoo dhowo falaya, tafadal.
Kale na keenay halkan dalkayagii hooyo, annagoo ka nimid muddo ka hor 7 cisho kasoo anbabaxnay dalka Sacuudi Carabiya, magaalada Jidda, aniyo saaxiibkay Shaafici Axmed Jaamac. Aad iyo aad baan u faraxsannahay dalkayga hooyo oo aanu nabadqab ku nimid, annagoo ka tirsan ururka Haldoor ee farsamo ee dhisaya iskuulkan farsamada gacanta. Waxaa nagu soo dhoweeyey halkan muxuu ahaye guddida waxqabadka iyo sadaqaadka iyo dadka jilicsan oo mas-uul uga ah magaalada Hargeysa ururka Haldoor. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Waxaa naga runtii aan dareemaynaa farxad aad iyo aad u weyn, waayo sababta ay tay iskuulkani waa iskuul ah farsamada gacanta loona baahan yahay, runtiina aan hore uga jirin wixii ka dambeeyey dowladdii Siyaad Barre magaaladan Hargeysa, ama aan filayaba dowladda dalka Somaliland inuu ku yar yahay. Run ahaantiina waxa uu noqonayaa iskuul maaragtay waxqabad ah oo soo saara dadka maaragtay danyarta ah ay wax ka bartaan, siday maaragtay ay wax uga helaan ama xooggooda xula soo baxaan. Farsamada gacantuna waa waxyaabaha ugu maaragtay wanaagsan in dadka la baro, sababto ay tahay qofku markuu barto farsamada gacanta waxa weeyaan xaashaa waqadihiisa marnaba waayi maayo. Waana waxyaabaha daruuriga ee loo baahan yahay. Ururka Haldoorna wuu ku mahadsan yahay, aad iyo aadna waanu ugu faraxsannahay. Taasi waa taa. Ta kale waxaan leeyahay iskuulkan farsamada gacanta anfacaya ummadeenna ama dhallinyarada ama dadka danyarta ah, waxaan halkan baa ka soo jeedinayaa dadka muslimiinta ee reer Somaliland, qof kasta oo danaynaya dalka iyo dadkaba in wax loo qabto inay ka soo qayb galaan, hadday dowlad tahay iyo hadday tijaar tahay iyo qof kasta oo maaragtay danaynaya in dadkiisa wax u qabto ama uu la baxo sadaqad uu la baxo. Waayo ninka halkan wax gashadaa waxa weeyaan waxay noqonaysaa sadaqa jaariya. Sadaqaduna waxa Ilaahay agtiisa aad bay maaragtay uga weyn tahay. Qofka wax sadaqadaysta ee ummaddiisa wax ula baxa ama wax u qabtaana waxa weeyaan Ilaahay agtiisa khayr buu ka helayaa, ummadda agteedana sharaf buu ka helayaa. Marka reer Somaliland, dowlad iyo shacabba, muxuu ahaayey, tijaar iyo cid kastaba waxaanu leenahay waanu idinku soo dhaweynaa, kusoo dhawaada iskuulkan farsamada gacanta. Waxaanuna aad iyo aad aan maaragtay halkan uga bogaadin lahaa dadka ama reer Somaliland aan u sheegi lahaa, waxqabadku waxa weeyaan horumarka ayuu ka mid yahay, maadaama oo maaragtay dalkeennu dal dan yare uu yahay, dhaqaalo badana dowladdeennu aanay maaragtay dowlad ictiraaf aanay haysan, waa inaynu gacmaheena wax ku qabsannaa, iskana kaashannaa sida aynu wax u qabsan lahayn dowladd iyo shacabba. Marka waxa weeyaan cid kasta oo wax keenta fikirkan oo kale ama ku dhaqaaqda maaragtay dadka inay sidaa fikir wanaagsan ama wax u qabato, dowlad iyo shacabba waa in lagu garab galo. Ururka Haldoorna waanu u mahadnaqaynaa, wax wanaagsan bay keeneen, waanu idinku garab taagannahay annagoo xubno ka mid ah ururka Haldoor. Waxaan kusoo gunaanadayaa oon khayrka aynu ka wada dheerayno dalkeena si aynu dhisan lahayn.
Aynu kala dheerayno saynu wax u qabsanayn, inagu isugu duubnaan layn, aynu u kala dheerayno. Ictiraafku wuxuu inoogu jira inaynu inagu wax qabsanno. Dad baa waxay dabada ka raadiyaan inaynu aynan ictiraaf layna siiyo, maxaa ciddaa wax laynagu qaban waayey? Innagu markaynu wax qabsanno ayay ummadduna ina taageeraysaa, Ilaahayna khayrna siinayaa oo maaragtay khayrka uu inoo fududaynaya. Ilaahay khayrka inoo fududeeyo. Halkan waxaan uga ducaynayaa dadka reer Somaliland, Allah idin barakeeyo, Ilaahay ha idin ciseeyo, Ilaahay madaxdeena ha inoo hagaajiyo. Weliba waxaan aad iyo aad maaragtay halkan ula hadlayaa dadka mas-uuliga ama dowladda, xukuumadda, inay dadka danyartaa wax u qabtaan oo maaragtay xil baa idinaga saaran oo xil baa idinka saaran dalka iyo dadkaba, xil baa idinka saaran. Waxaan idinka sugaynaa waxqabad, inaad dadka shacabka wax u qabataan. Runtii waxbaa qabateen, maaragtay madaxweynaha Somalilandna waanu maaragtay ku hambalyaynaynaa, dowladdana waanu hambalyaynaa. Waxaan leenahay dadkiina wax u qabta, tijaarta waxaan leenahay dadkiina wax u qabta, dadka waxgaradka waxaan leenahay dadkiina wax u qabta. Marka intaasaan kusoo gabagabeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas waxay saabsan ay ku jeedaa ururka Haldoor. Haddaynu nahay ururka Haldoor, waxaynu aasaasnay iskuulkan inaynu dhisno, aynu dhisno dadkeenna jilicsan ee reer Somaliland oo dhallinyaradeennu ay wax ku barato. Run ahaantiina ay dad badani ay kaga kaaftoomi doonaan insha Allah tahriibta iyo dhibta ay maaragtay shaqo la'aantu ay ka yaacayaan dalka. Markay wax bartaan insha Allah waxaan rajaynayaa inay dad wax soo saara noqdaan ururka Haldoor. Marka waxaan leeyahay oon kusoo gunaanaday hadalka, waa inaynu iskuulkan si deg dega u dhisnaa sida ugu dhaqsaha badan. Haddaynu ururka Haldoor markaynu inagu wax qabsanno, ummadduna waxbay inala qaban doontaa. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay ha la dadaalo, lacagaha la soo bixiyo. Waa aragtaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Runtii qof kastoo yimaada halkan ayaa dareemi kara, qofka maqaani ma dareemi karo. Maanta anu wax weynaan hore u dareensanayn ayaan maanta dareensanahay. Marka waxaan kasoo gabagabaynaya hadalkii, dadkeennii jilicsan sidaynu u ballan qaadnay iskuulkan sida ugu dhaqsaha badan waa inaynu gacanta saaraa oo aynu dhisnaa oo aynu qof kastaaba lacagtu ballan qaaday uu soo bixiyaa, mid kasta oo ururka ka maqanina uu soo bixiyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa uu ahaa Mustafa Iimaan Ibraahim oo ka mid ah xubnaha ururka Haldoor ee Jidda ama Sacuudi Carabiya. Dhammaantood waxaa iminkana kusoo dhoweyn doonaa xubin kale oo ka mid ah ururka Haldoor, mudane Shaafici Sheekh.
الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kolley hadal ma hadhin. Muhiimadda halkan kale hayna waxa weeyaan inaynu aragno goobta ay Haldoor dhisayso ee hormuudka ummadda u tahay insha Allahu tacaala. Marka kelmaddan odhanaya waxa weeyaan falyatanaafas ilmutanaafisuun, sadaqa jaariya. Qofkii wax gashada ama $100 gashada ama $1 gashada, wuxuu doonaba ha gashadee, waa khayr weeyaan u soconaya ilaa yowm alqiyaama insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay markaa walaalayaal, yaan la daalin. Bilow fiican bay ayuu seeska yaallaa, waa dhagax dhagax saar weeyaan. Marka waxa weeyaan ururka Haldoor waxaan leeyahay halka bilowdeen ha la dadaalo, yaan laga caajin sadaqaadkii, ha la kiciyo. Guddidan halkan ugu nimi maasha Allah si wanaagsan bay hawshooda u haystaan, si wacan bay hawshooda u qabsadeen. Goobtana keena waa goob ku munaasaba iskuulka in laga dhiso oo aad iyo aad ugu qaaliya mustaqbalka. Waa mustaqbalkii ubadkeenna. Haddii ay maaragtay ilaa 20 iyo sanno dambe insha Allahu tacaala ubadkeenna wax ku baran doonaa. Waa mustaqbalkii ummadda weeyaan, mustaqbalkii ummadda Somaliland oo dhan insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, yaan la caajisin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shilinka la baxdaan khayr baa ka helaysaan, waxaa ka helaysaan Ilaahay raaligelintiisa ka helaysaan. Marka waxaan kusoo gebagabanaya hadalkayga insha Allahu tacaala, ha la dadaalo, yaan laga caajisin khayraadka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Intaasi waxaa ku dhan barnaamijkii gaarka ahaa. Intaynu daawadayaal barnaamijkan ku la mid ah dib u kulmi doono, waxaan isku dhaafaya anigoo Maxamed Cabdilaahi Warsame. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.